Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha Jareerweyne oo laamiga hiriti oo dilkii marxuumkii yarkii, marka saasan ogaadaa beesh Jareerweyne maanta dhaarsanta laamigaa hiriti, mudaxaraada qaadi laamig iyo bandong ay laamig Kismaayo way beesh Jareerweyne hiriti bandoo insaaranyi laamiga beesha Jareerweyne. Dhammaantiin siin salaame jaaladiyaah kulligiin dhammaantiin 114 qur-aanka siinka salaame. Laamiga beesha Jareerweyne hirinye waa wiilkii marxuumkii halaytoo la dilay. Gaar ahaan guud ahaan dhammaantiin siin salaame beesha Jareerweyne oo laamiga hiritay oo mudaharaadka qaadi magaalada Kismaayo. Anigoo ee faaliyaha qaranka fartay wafiiqin faanole farkuma qodne Jacfar Hasan Ibdo Wureewi waa Kismaayo kistaadii kaskaadii karbuuniga laamiga bandoo saartay beesha Jareerweyne dhammaantooda. Jareer madaharaada qaadi bataatanba laamigiya hiriti bataatanba beesh Jareer Weyne dhammaantiin siin salaame, gaar ahaan guud ahaan jaaladiyaah dhammaantiinaba. Anigoo ee faaliyiin qaranka fartay wafiiqin faanole farkuma qodne Jacfar Hasan Ibdo Wureewi waa Kismaayo kistaadii kaskaadii karbuunida. Waa Jareer isbaysatay maanta oo binaanka sabati.
Dareera dareera.
Hay hay hoy hay, insha Allah. Maasha Allah, madaxdii saraakiishii intaa toosaas haye. War gaar ahaan guud ahaan dhammaantiin siin salaamana maanta nabxadadaasana haysata insha Allahu tacaala bilaahi kariim. Qayb qayb qaybaasiin gudbiye waqti walba haddii Ilaahay idmo. Anugu ay faaliyiin qaranka fartaygu fiiqin faanole farkuma qodne waa meeshii la dhahay aargada way inta oo isbitaalka saarnay.